Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka telefishinka Universal oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: muddo toddobaad ah ayaa waxaa hakad ku jira dhaqdhaqaaqii iyo howlihii kala duwanaa ee dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii ganacsatadu ay ka gadoodeen lacago ay sharci darro ku tilmaameen oo lagu soo rogay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay dooda ka taagan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, isagoona baaq u diray madaxda sare ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu ka daafuray adeega internetka ee 5G oo dalka ay kusoo kordhisay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Qodobadaas iyo qodobo kale, wararka dibadda oo aan ku eegi doono madaxda sare ee dalka Nigeria oo muddo 3 bilooda laga joojinayo safar dibadda ah ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan goordhow, insha Allah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay waa 21-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2024. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Muddo toddobaad ah ayaa waxaa hakad ku jira dhaqdhaqaaqii iyo howlihii kala duwanaa ee dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii ganacsatada alaabaha kala duwan kasoo dejisan jiray dekedda ay ka gadoodeen lacago ay sharci darro ku tilmaameen oo lagu soo rogay xilligan. Muddo 7 cisho ah ayay xayiran yihiin dhammaan alaabihii kala duwanaa ee laga soo dejin jiray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii ganacsatada gobolka Banaadir ay ka gadoodeen lacago ay sharci darro ku tilmaameen oo lagu soo rogay, kana baxsan canshuurtii sharciga ahayd ee dowladda, sida ay tilmaameen. Doodda iyo jahwareerka ay gashay dekedda weyn ee Muqdisho ayaa ka bilowday lacago lagu tilmaamay in lagu qaadayo qalab iskaan ah oo sida la sheegay lagu hubinayo alaabta konteynerada ku jira oo aysan dowladdu maamulayn, ganacsataduna ay sheegeen inay tahay mid ku dhacaysa jeebka shakhsiyaad gaar ah oo ka kooban afar ilaa iyo shan ruux oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, qurbajoog iyo ganacsato dowladda saaxiib la ah iyo shirkada ay wataan. Ilo xog ogaal ah ayaa TV-ga Universal u xaqiijiyey in iskaankan dalka la keenay sanadkii 2015-kii, muddo ku siman 8 sano oo u yaallana uusan ahayn mid sidii loogu talagalay u shaqaynayay sababo la xiriira tayadiisa hubinta adeegyada. Shakhsiyaadka la sheegay in loo xiray mashruuca iskaanka ah ayay ganacsatadu ku eedeeyeen in shirkadda Albayrak ee gacanta ku haysa dekedda Muqdisho ay la galeen heshiis si ganacsaduhu ugu qasbanaado inuu warqad fasaxa iyaga uga baahdo, mana kala bixi karo dekedda alaabtiisa xitaa haddii uu wato dukumiintigii oggolaanshaha fasaxa gaadiidka iyo konteenarada, weliba isagoo dhiibay dhammaan canshuurtii xaqa loogu lahaa, taas oo ay ganacsatadu ku tilmaameen cunaqabateyn iyo in shaarkii sharciga ee dowladda loogu awood sheeganayo. Sidoo kalena maamulka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo wasaaradda dekedaha ayaa waxa ay ganacsatadu ay sheegeen in ay xog ogaal aan waxba ka qabanayn ay ka yihiin xaaladda ka taagan dekedda, qaarkoodna ay howshan ku lug leeyihiin. Maamulka dekedda iyo xubno ka tirsan wasaaradda oo aan la xiriirnana kama aysan jawaabin wicitaanada iyo fariimaheenna si aan wax ugu weydiinno eedda loo jeediyey. Qiimaha lacagta ee lagu soo rogay ganacsatada ayaa kala ah: konteenarka 40 feet-ka ayaa laga rabaa lacag gaaraysa $40, halka konteenarka 20 feet-kana laga rabo $30. Dhowr bilood ka hor, ganacsatada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada fadhiistay waxa la isku fahmay in iskaankan la joojiyo, canshuurtana lagu daro 50%. Sidaas ayuuna ku amray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la joojiyo iskaankan, maadaama uusan iskaankan sidii loogu talagalay uusan u shaqaynayn, dowladduna ay keento mid shaqaynaya oo iyadu ay maamulayso. Arrinta xirnaanshaha dekedda iyo cabashada ganacsatada ayaa gaartay hadda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxaana socda kulamo u dhexeeya ganacsatada iyo madaxda dalka oo la doonayo in xal rasmi ah looga gaaro xiisaddan dekedda ka taagan. Xalay ilaa maanta ayaa waxaa dhacay kulamo hordhaca oo kala duwan oo looga hadlayo arrintan. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo badanayey shakhsiyaadka iyo shirkadaha loo xiraya mashruucyada gaarka ah, kuwaas oo lacaga dul saaranaya goobaha danta guud sida eeraboorka, dekedda iyo meelo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Garowe. Waryahayaga Xasan Hekel ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Safarka uu maanta ku yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa daaran khilaafka ka taagan wax ka beddelka dastuurka, taasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka howlan tahay, iyadoo ay ku kala aragti duwan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intuu Garowe ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada baarlamaanka Puntland, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo la filayo in uu yimaado dhowaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo uu ka dhici doono kulan ballaaran oo arrimahaasi looga arinsanayo. Siciid Deni iyo Farmaajo ayaa ku kala aragti duwanaa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo khilaaf siyaasadeed uu soo jiitamayay muddo uu ka taagnaa, taas oo haatan la muuqato in xuluufo siyaasadeed ay Garowe ka bilaaban doonto.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dooda ka taagan dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu madaxda ka yahay, oo uu sheegay inay isku koobtay go'aanka gaaridda arrimaha la xiriira dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Sheekh Shariif ayaa sheegay in xilligan waxa socda aysan ahayn dastuur dib loo eegayo, balse ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, dastuur gebi ahaantiiba la bedelayo, taas oo uu sheegay in xilligan aysan dowladda federaalku keligeed aysan go'aan ka gaari karin, loona baahan yahay in saamilayda siyaasadeed ee dalku ay qayb ka noqdaan go'aanka gaaridda arrimaha la xiriira dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka Soomaaliya.
Dal xaaladan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirta, oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara? Muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaba kara. Ummad inay dastuur leedahay waa lagama maarmaan. Mar walbana waxaa lagu celceliyaa dastuurka in la dhammaystira ayaa loo baahan yahay si uu kumeelgaarka uga baxo. Su-aashu laakiin waxa waaye, goormuu dastuurka kumeelgaar ka baxaya? Su-aasha muhiimka taas wa. Dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa marka afti loo qaado oo shacabka u codeeyaan. Marka ilaa laga gaaraayo waxaa la sii wadaa shaqadiisii ayaa la sii wadaa. Shaqadaasu marka waxay leedahay qaabraac oo tilmaamayo cutubka 15aad, oo tilmaamaya sida wax loo bedelaayo, sida wax loo dhammaystiraayo, dariiqa la maraayo. Waxaan rabaa marka inaan dib idinkugu laabto 2012kii markii la ansixinayo dastuurkoo diyaarsan. Dastuurka waxaa ka shaqeynaya guddi madax bannaan iyo wasaarad oo wasaaradda dastuurka la yidhaah iyo guddi baarlamaanka ka shaqeynaya. Markii la dhammaystiray waxaa lagu khasbanaaday in lala fadhiisto maamuladii jiray, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo loo arki kara inay ka qayb qaadan karto ra'yi ku beerista, aqbalaadda. Marka samaynta ama diyaarintuna waa shay, dadku inay aqbalaanna waa shay kaloo muhiim ah. Macnaha inaad dastuur samayso keligaad macno samaysa, waxaa macno sameeya in la aqbalo. In la aqbalo marka waxay ku timaadaa in lagala tashado dadka oo ra'yigooda ay ku beeriyaan. Taasna waa waxa keenaya ixtiraamka dadku ay u haynayaan dastuurka. Taas waaye. Ee haddii aan lagala tashan ixtiraam uma hayaan, uma hayn karaan. Marka waxaan rabaa inaan aada u caddeeyo, dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa, arrintaas waa inay caddahay, marka loo codeeyo oo ay u codeeyaan shacabku oo vote loo sameeyo ama mataqaanaa waxaa la yidhaha afti loo sameeyo, markaasuu ka baxay. Inta ka sokaysa wuxuu ku jiraa yani kumeel gaaruu ku jiraa, laakiin in lasii hagaajiyo, lasii qurxiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan taarikhaan idiin sheego. Hadda maanta haddii la yidhaha dastuurkii waa la dhamaystiray, waxaana la aadayaa, su-aal waay tan, doorasho oo madaxweyne oo toos. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta.
Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana magaalada Muqdisho ayay maanta waxay ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhirta adduunka. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta dhirta adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hal abuurka wasaaradda sanadkan waxa uu ahaa kaymaha dhirta iyo hal abuurka, iyadoona wasaaradda ay ballan qaaday in sanadkan ay bixinayso 10,000 oo geed. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa, Doctor Xaashi, oo ka warbixiyey taariikhda iyo muhiimadda ay leedahay maalinta dhirta adduunka, ayaa ku dhiirigeliyey in sare loo qaado wacyigelinta ku aadan dhirbeerista.
21-ka March oo ammaantay in wasaaraddu waxay ugu tala gashay in ilaa 10,000 oo geed in ay dadka siiso oo ay u qaybiso 17-da degmo oo, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Banaadir caasimadda ah, iyadoo lagu kordhinayo, taasoo waxyeelo badan ka sameynaysa hawada iyo marka environmentiga waddankan inuu si fiican u waxayto. 17-daas degmo awalna marka horeeto waxaan sii jirnay, haddana waa la siinayaa. Geeduhuna ilaa 10-kaas kun waa diyaar, waxayna yaalaan meesha annaga hadda nurseryga noogu ah oo arkaha isaamaha ayay ku diyaarsan yihiin. Cid allaale ciddii rabta iyo ciddii doonaysa iyo ciddii dadka waxaysa meeshaasaa laga heli karaa. Sideena waxaan ku heshiinayna awalna heshiisku ahaa kuwii sanadka hore aan siinay inaan soo kormeerno, war maxay ka qabteen iyo maxay waxeeyeen geedihii aan waxayna hadday okay yidhaahdaan oo ku fiicnaadaanna hadda kuwaana in loogu daro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Maxamed Cumar Nuur, oo ka hadlay mowduuca xuska sanadkan 2024.
Sharaf weynna ayay inoo tahay inaan maanta xusno maalinta dhirta caalamiga ah oo runtii ah maalin weyn adduunka dhan ku weyn. Sidaad la socotaana, markii dhirtii yaraatay waxaa dhacay adduunka waad ogtihiin oo waxaa dhacay dhibaatooyin waaweyn. Annagoo raacayno halku-dhigga sanadkan oo ah keymaha dhirta iyo hal abuurka, oo ah forestry and innovation. Marka dowladaha waxaa laga rabaa inay la yimaadaan hal abuur, hal abuurkaasoo saamaxaya in dhirtii aan la dhibaateynin, isla markaasna looga hortago waxa dhirta dhibaateynaya, isla markaasna lasii joogteeyo dhirbeerista iyo in la sameeyo keymo waaweyn. Marka maanta annaga Soomaali ahaan waxay noo leedahay wax ka duwan dadka kale waxay u leedahay. Waad la socotaan, muddo dhirteeni waa la jaraayay, ayadoo aan waxba la beereynin ayaa dhirtii la jaraayay, loo isticmaalay wax walbo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali, ayaa sheegay in wasaaraddu bilowday barnaamij dhirbeeris ah, taas oo qayb ka ah dadaalka loogu jiro in la helo Soomaali cagaar ah.
Maanta oo kale waa maalin aad iyo aad qiimo ugu leh adduunka iyo guud ahaan waddankeenaba. Dhirta, sida la sheegay oo qof walbana og yahay, waxaa ku tiirsan nolosha noolaha oo dhan. Nolol ma jiri karto dhir la'aan. Sidaasi daraaddeed dadkeena waxay u baahan yihiin, markaad mood sida hadda la sheegay, agaasimaha uu sheegay, qofka markii uu soo jaro geed camba ah oo shaah ku kariyo, waad dareemi kartaa in kala duwanaanshaha meesha yaallo. Geed walbo wuxuu la mid yahay cambahaas. Keliya tusaalaha aan soo qaadan karno saas ah, laakiin geed walbo sida cambahaas oo kale oo la mid yahay ama liinta la jaraya la mid yahay. Marka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa runtii mas'uuliyaddaas weyn ee loo egmaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu wakiilka tahay ayaa halkaas la eg. Marka waxaan u baahannahay in si dhab ah runtii loogu shaqeeyo. Wasaaradda maanta oo kale waxay soo bandhigaysaa xuskan, laakiin waxay ka mid tahay, maxay ahayd, daily activity ay sameynaysa ka mid tahay in dhirta la beero. Maalin walbo in la beero waayo, waana la beeraa. Marka waxaan u baahannahay in dadka la wacyigeliyo. Meelaha maxaa la sameyn karaa ugu fudud? Waxaa ugu fudud la sameyn karo in dadka la wacyigeliyo. Wasaaradda xoolwadeena dhammaantood intay tagaan meel walba iyaga ma gaari karaan, laakiin dadka in ayaga loo sheego, loo gudbiyo, haddii maamul goboleed tahay, haddii degmo tahay, haddii tuulo tahay, in la gudbiyo. Marka runtii waa soo dhaweyneynaa maanta. Waxaan dahfuraynaa markii laga soo gudbo xafladdan oo maalintii dhirta adduunka ah, Waxaa nagu soo food leh tii waddanka Soomaaliya maalintii loo asteeyey in la xuska maalinta National League. Marka maanta waxaan dahfuraynaa maalintaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray adeega 5G oo ah adeeg internet oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dalka ku soo kordhisay. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Adeega 5G oo ah internet xawaaro sare ayay daafurtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa madasha ka hadlay kuna ammaanay shirkadda Hormuud in ay adeegan soo kordhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa hadlay waxa uu sheegay in shirkadda Hormuud Telecom ay howl muhiima ka qabatay gudaha Soomaaliya, isla markaana dhibaatooyinka mararka qaar ay kala kulanto caalamka iyo dadka Soomaaliyeed qaarkoodba dowladdu ay ka difaacayso, sida uu yidhi.
Waa guul runtii u soo hoyatay shirkadda. Si aad la socotaan, isgaarsiintu marxalado kala duwan ay soo martay. Waxaa la yidhaha 2G, 3G, 4G. Ilaa 2002 marka shirkadda la asaasay ilaa iyo 2012 waxaa lagu mashquulsanaayay isgaarsiin kolley markaas caalamkan la jaan qaadaysay, laakiin sida maanta aan ahayn. Waxaa timi 4G iyo 3G, maantana waxaan rabnaa inaan daahfurno 5G. Waxay shirkaddu ku guuleysatay inay isku xirto Soomaaliya iyo caalamka iyo dadkeeda Soomaaliyeed ee meel walba jooga iyo waddanka. Waxay ku guuleysatay in ay samayso infrastructure ballaaran oo ilaa shan fiber optic ama xargaha badda ay shirkaddu ay samayso, ay waddan keento.
U hambaliyeyno soona dhaweyno barnaamijka cusub ee 5G ay walaalaheen reer Hormuud ay daah furayaan. Waxaan leenahay guuleysta, waana hormuudkii ganacsatadeenna waaye. Aaday ugu mahadsan yihiin tiknolojiyada iyo barnaamijka hadda ay ka dhawaajiyeen ee hadda ay soo bandhigeen muddadii 22-ka sano ahayd. Waxaan leenahay guuleysta, waana horumar fiican ayna gaarsiiyeen, wax ka badanna waa ka sugeynaa. Intaas kadib, mudan madaxweyne, waxaan rabaa anoo qofkii ganacsatada ku hadlaya inaan ku xaqiijiyo shirkadda Hormuud ma ahin iyo ganacsatada Soomaaliyeedba cashuur bixin keliya ma ahine, mar kasta ganacsatada waxay u taagan tahay in ay dhibaatooyinka dalka iyo horumarkiisaba markasta ay qeyb ka qaadato. Markaad u fiiriso mar kasta oo
Shaqooyin badanoo waxaa ka horeeya farsamo iyo kuwo sharciga ka horeeya. Marka wax badanna waa idin noo soo socdaan, meel fiican hadda waa la joogaa. Waxaan sidoo kaleeto ayadana bogaadin mudan, adeegan maanta ma ahan keliya adeeg isgaarsiineed ee waa adeeg faa'iidadiisu ay labalaaban tahay, ayna saameyn ku yeelanayso qeybaha kala duwan ee ganacsiga, caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo baahinta si guud isgaarsiinta iyo isticmaalkeeda.
Inay tahay Hormuud, magaciina Ilaahay u qaaday magaca. Runtii Hormuud waa qof, waa hoggaan weeye. Marka Hormuud intaanu la shaqaynaynay dhammaan, inkastoo ay leeyihiin golahan maanta iyagu oo aan marti u nahay, haddana shirkadaha kale dhammaantood isgaarsiinta waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan.
Hormuud waxay qabataa shaqooyin aada u badan, aada u baaxad badan. Dalkeenna wuu burburay, dhibaataa ka dhacday. Waa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ka nooshaan isdhihi karo waa ganacsatada. Lahayn reer hebel lahayn. Intaana waxaan waxbarashada, bahda waxbarashada, waayo ayagu ma ahayn kuwo hubaysan, waxay ahaayeen kuwo abuuray in dalku badbaado dhaqaale iyo waxbarasho. Labadiiba maanta way isdhinac fadhiyaan, waa Ilaahay xamdigii.
Shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku irahda, teknolojiyad, wax horumar ah wado la arkay, maxaan ku irahdaa, hadaata waa laga dhawaajinay dalalka dariska ahaa duqeynayo. Inkasta oo ay Hormuud u gaar ahayn oo shirkadaha waaweyn ee dalkao dhan ay wadaagaan, laakiin shirkadda Hormuud meeqa injineer iyo meeqa shaqaalaha iyo meeqa, maxaan ku irahdaa, mas-uuliyiin ah oo shirkaddan ay leedahay ayaa nimanka dhibaateeyeen oo ay, maxaan ku irahdaa, la wada garanay meel kasta dalka joogo. Meeqa tower ama, maxaan ku irahdaa, xarun isgaarsiin oo ay leeyihiin ayay qarxiyeen aan dheerayn, muddo dheerayn, hadda dhow aan sii waxaysnayn.
Maxaan ku irahdaa, marka waa dhibaatadaasay qabaan. Xuduudaha muxuu taawarada iyo facility ku yaalla sidoo kale waa dhibaataday qabaan. Marka waxaas waxaa keenay prominensiga iyo, maxaan ku rahdaa, soo bixidda iyo awoodda iyo muuqaalka iyo doorka yacni horumarineed ee dalka ay ku leeyihiin ayaa keentay. Way isaga dul qaadan doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an shirkadaha heer qaran nationalka noqday ee shirkadaha isgaarsiintoo dhan dowladda Soomaaliya in ay difaacdo oo ay danahooda ilaaliso oo ay daba taagto, oo haddii inta lagu qabto caafimaadkaas waa ka dowladduna waa u guntan tahay, private sector ku jiraan isbitaalladeena kuwa hadda jirana in lasii casriyeeyo, kuwa cusub oo casri ahna muxuu ahaay loo helo oo Soomaaliya ay noqoto meel loo soo caafimaad doonto. Mathalan soo qaad mar kale shirkadda Hormuud waa bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waxaanan u caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkadda Hormuud.
Suuq casri ah oo loo dhisay hanaan casri ah ayaa laga furay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahintan inoo haya.
Suuqa Harqaboobe ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa suuq lagu idleeyey adeegyada kala duwan ee ay bulshada u baahan yihiin, sida raashinka, qudaarta, hilibka, dharka, maacuunta iyo waxyaabaha kale ee nolosha muhiimku ah. Waxaana suuqa lagu diyaariyey qaybo kala duwan oo loo diyaariyey adeegyada aan soo sheegnay. Xaaji Cabdiqaadir Khaliif Ajuuke oo ah guddoomiyaha suuqa iyo Shariif Isaaq Rooble ayaa hirgeliyey suuqan Harqaboobe ee deegaanka Ceelasha Biyaha, kaasi oo ku yaalla bartamaha deegaanka. Munaasabadda daafurka suuqan waxaa ka qayb galay ganacsato iyo odayaal dhaqameed, waxaana ay soo dhoweeyeen daafurka suuqan.
Waxaan iskugu nimid suuqii Harqaboobay inaan furno, aan hirgelinno. Ilaahay kuma darnaaday ganacsatadii iyo intii ka qayb qaadatay ee hirgelisay barnaamijkan aan ugu hambalyayno, aan ku bogaadinno, aan garab istaagno, aan hiil iyo hoo mid inta ay naga rabaan aan u garab istaagno.
Intii maskaxda iyo juhdiga ku baxaysay aad bay u mahadsan yihiin. Waa suuqa loo baahnaa oo Ceelasha Biyaha laga dhaqangeliyey. 100% waa soo dhowaynaynaa annagoo odayaasha dhaqanka ah. Suuqa hadda suuq halkiya kuma filna dadka Ceelasha Biyaha. Waa suuq, waa Ceelasha Biyaha waa ballaarteen deegaankeedu.
Waxaan u mahad celinaynaa oo mahad ballaaran u celinaynaa nimanka ganacsatada oo filroonayaasha oo u quuray maalkoodii inay ku soo saaraan suuq ummaddu ku adeegatoy, ku noolaadaan, ku hormariyaan deegaanka. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin ayakuna.
Waxaa laga furay Ceelasha Biyaha agagaarka Dhimbil, waa Harqaboobe. Maxaa waa loo baahnaay, waa soo daahay. Suuqyo badan wuu lahaa magaaladu, laakiin kan waa soo daahay. Wax walbow lahaa loo baahnaa, deegaanku wuu ballaartay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka faa'iidaysta, iiddii baa soo dhow, wax walbaa yaalla.
Raggii naftooda iyo maalkooda u huray ayaa mahadda iska leh. Si allaylehe tawakul fiican leh oo niyako kalsooniyo go'an leh ayay boqolaal kun oo dollar ay waxay ku geliyeen dhul bannaan oo ciid ah. Se waxay ka dhigeen suuqan quruxda badan leh oo adeegga qaybihiisa kala noocaa leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Cabdulaahi Maxamed Barre oo ku hadlayey afka guddiga suuqa ayaa dhinaciisa warbaahinta la hadlay.
Anigoo ku hadlaaya maga maxaa la yidhahdaa magaca guddiga suuqa, ahna maxaa la yidhaahdaa la taliyaha guddiga suuqa. Suuqan waa la furay, waana maanta laga bilaabo waa noo furan yahay. Waxaa nooga furan ayu nooc wax allaal wixii loo baahnay. Hanaan Fashion waa noo joogtaa. Soo dhawaada aan leeyahay, maasha Allah. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, odayaasha, wariyaasha, kulli.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqan ayaa ka hadlay dareenkooda, waxaana ay sheegeen in suuqan badeecooyinka lagu iibiyo ay ka jaban yihiin suuqyada kale qaarkood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iskale maanta na isugu kaayo keenay suuqa cusub oo ku yaalo deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan suuqa Harqaboobe. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Suuqa isma aana dhehaynin suuq cusub ayaa sidaa noqon doono, alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan dareemaynaa reereen badan iyo qurux badan.
Marka suuqa Harqaboobe waa suuq aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, oo ummadda dhan Ilaaha ku xifdiyo kulligaynaba inta ummadda muslimiin ah.
Maasha Allah, suuqa liibaanaa taal, bashbash iyo barwaaqiyo nimcaa taal, badeeco qabow, ayu nuuc wixii loo baahday, ayu nuuc naf bini aadan intaan ahayn waa lagu iibina, waa taal. Adinkaa aad iyo aad uga mahad celi doona oo ugu farxi doona. Maasha Allah, tabaarakallah, kasoo qayb gala ayaan leenahay inta aan weli kasoo qayb gelin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Helping Hooyos Organization ayaa sanadkii labaad waxaa bisha Ramadaan ay deeq kala duwan ay u qaybisay dadka naafada ah iyo sidoo kale kuwa danyarta ah. Cabdilcasiis Okey ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Helping Hooyos Organization ee fadhigeedu yahay dalalka Ingiriiska, Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanadkii labaad bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay afurin raashiina gaarsiisay dadka danyarta iyo kuwa naafada ah ee ku nool dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Magaalooyinka Qurac Joome gobolka Bakool, magaalada Beledweyn gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ayay hay-adda Helping Hooyos Organization ka qaybisay raashiin ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo timir oo ay ugu tala gashay in dadka danyarta iyo qoysaska kuwa naafada ah ay bisha barakaysan ee Ramadaan ku afuraan. Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kana faa'iidaystay raashinka afurinta ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan awgii hay-adda Helping Hooyos Organization gaarsiisay raashinka waxay ugu mahadceliyeen hay-adda, iyagoona ugu mahadceliyey in sanadkii labaad bisha Ramadaan ay soo gaarsiiso raashiin hay-adda Helping Hooyos.
Maanta waxaa deeqna soo gaarsiiyey Helbis Hoyos ayaa maanta deeq, Helbi Hoyos ayaa deeqna soo gaarsiiyey, deeqdaas oo ka kooban sokor, bur, bariis, timir, saliid cadey. Waa raashin aad u macaan badan waaye. Dadka baayaha gaarka qabo waa marka lamaad ay afurinayaan, qaybihii baayaha gaarka qaybahooda kala duwan ee marka labaad afurinayaan. Waa ugu mahad celinaya sida noo soo xasuusteen, maadaama ay dad badan oo baayaha gaarka qabo aaba la ilaawaba. Marka waa ugu mahad celinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajir xasanaad Allah siiyo, Ilaahayna sadaqada sadaqa jaari Allah ka dhigo.
Hay-adda Helping Hooyos waxayna siisay timir, bariis, saliid cadeey, sokor, bur. Khayr Allah siiyo, ajri xasano badan Allah siiyo, muraadkeeda Allah sahlo, meesha kasoo qaadana khayr badan.
Hay-adda Helping khayr badan Allah siiyo. Burayna siisay, bariisayna siisay, sokorayna siisay, saliiday noogu darta, timiraa saaran. Maasha Allahu tabaarakanaa. Sanadan sanadeera samaysigeeda Allah ku gaarsiiye, khayrka horena Allah ku bato, adduunyo liibaan la aakhiro jannalana Allah siiyo.
Hay'adda Hoyos afartan soo daari khayr siiyo, caafimaad taam Ilaah siiyo. Anad xanuunsanayo diita hay'adda soo duceeynaa soo soo sida afur waan soo deg, afur waan soo daari. Ilaah khayr siiyo, meel weyn Ilaahay u sahlo, anutuna sinu dhamee tiitan Ilaah u dhamee udan.
Helping Hooyos waa u mahad celiyeynaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxayna siiyeen maanta saddex xaaf oo bariis, bur, sokor, saliid iyo timir oo afuris. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mar walbana waxawaaye waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaagga ay garab istaagaan waxawaaye dadka naafada. Waa markii labaad ay arko aniga aan ka qayb kasoo qayb galo afuriskan.
Allah u mahad celinaa marka koowaad, marka labaadna maarata waxuu ahay waxaa loo mahad celihayaa Helping Hooyos oo soo sadaqaysatay afurka hortiina ka muuqda. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka waxay ahayd oo hadda aan maarata ku iftitaaxayni: lan tanaalu lbira, samaha gaari maysiin, wanaag heli maysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuuna, xataa tunfiquu, intaa ka bixisaan, mima tuxibuuna, min bacdi ma tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin qaarkood. Wa qaala nabiyu, nabigeena suban wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yu'minu axadukum, axadkiina iimaankiisa kaamil ma aha, axadkiina iimaankiisa kaamil ma aha, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiis inta uga jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wixii naftiisa uu jecel yahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana, khiyaartana daawanaysa, waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda waxaa ugu waaweyn: madaxda sare ee waddanka Nigeria ayaa muddo 3 bilood ah waxaa laga joojinayaa inay aadaan safar dibadda ah. Madaxweynaha waddanka Nigeria Bola Tinubu ayaa waxa uu soo saari doonaa amar mamnuucid 3 bilood ah Oo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda dalkaasi looga mamnuucayo inay tagaan safarro dibadda ah oo ay dowladdu bixiso. Madaxa shaqaalaha Master Tinubu ayaa waxa uu markaasi sheegay in tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii madaxweynuhu uu walaac ka muujiyey sare u kaca qarashka ku baxaya safarka ee saraakiisha dowladda. Mamnuuciddan waxa ay dhaqan geli doontaa 1da bisha Abriil ee soo socota. Madaxweyne Tinubu ayaa waxa uu maamulkiisa uu dadka qaar ku dhaliilaan safarro badan oo ay dalka dibaddiisa ku tagaan xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka tirsan, sida wasiirada iyo saraakiisha kale. Tan iyo markii la caleemo saaray bishii Meey ee sanadkan, waa sanadkii lasoo dhaafay, Master Tinubu waxa uu sameeyey in ka badan 15 safar oo dibadda ah. Madaxweynaha Nigeria ayaa la sheegay in ugu yaraan 2.2 milyan oo dollar uu ku bixiyey safarka gudaha iyo dibadda 6dii bilood ee ugu horreysay ee uu madaxweynaha ahaa, taas oo ka badan 36% miisaaniyadda sanadkii 2023 ee dowladda dalkaas, sida uu qoray wargeyska la yihahdo Punch ee Nigeria ka soo baxa bishii Janaayo ee sanadkan 2024. Gudahaan khiyaartana daawanaysa, warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga inta. Anigoo Maxamed Cabdi Iidle ah ayaa idiin warramayay warkan. Kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.